Waxaa kaloo muhiim ah, mudan ra-iisul wasaare, inaan xusno sanadkan gudihiisa intuusan dhammaanin in jaamacadaha waddanka oo runtii aad u fara badan oo 138 gaarahayo in tayadooda wax laga bedelo. Tayadaas wax laga bedelayo waxaa ugu horeeyo waxay tahay in accreditation loo sameeyo, in la kala saaro. Waxaa soo gabagaboobay shaqadii accreditationka. Runtii waxaa mahad leh inaan xusana u baahan EU-da oo runtii kaalin weyn ka geysatay arrintaas. Waxaa sitimaankan gudihiisa aan dhammaystiri doonaa guddigii tacliinta sare ee kumeel gaara. Sanadku intuusan dhammaan jaamacaduhu way kala caddaan doonaan. Arrintaas waxay bilow u noqonaysaa in muxuu ahaa tayada tacliinteenna sare ay hagaagto. Accreditationkuna wuxuu noqon doonaa institutionska iyo programmeska. Waxaa laga yaabaa programyo badan oo jaamacadaha qaarkood ay hayaan in muxuu ahaa ay xirmaan, maxaa yeelay uma diyaarsana qaarkood inay programyada qaarkood ay wadaan. Institutionska qaarna inay xirmaana laga yaabaa, maxaa yeelay uma diyaarsana inay institution tacliin sare ay ahaadaan. Waxaan ku hoos wadnaa farsamo badan. Waxaan rabnaa qaarkood inay isku tagaan, waxaan rabnaa qaarkood inay college isku bedelaan, waxaan rabnaa qaarkood in programmeskooda aan siino muddo ay ku hagaajiyaan kuwa rajada leh. Laakiin haddii Ilaah yiraahdo, sanadku intuusan dhammaanin waxaan rabnaa tacliinta sare tayadooda inay meeshaas ka bilaabato. Marka hore waxaan jeclaa lahayn inuu noqdo dib u eegista wixii sanadkan ka dambeeyo inuu waddanka oo dhan noqdo. Si wada jir ah aan u go'aansanno in aan ka guurno nidaamkan kala qoqobka ah oo balkanizationka oo Somaliland, Puntland iyo inta kale la leeyahay, inaan ka guurno oo aan u guurno in waddanku uu lahaado hal qorsho iyo hal dib u eegis. Taas waxaan jeclaa lahaa in muxuu ahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskaaguba aad nagu taageertaan wixii hadda ka dambeeyo, muxuu ahaa in laga guuro nidaamkaas saddexda khaanadooda.